Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf 2-1. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf daliil run ah, daruus aan ka qoray xaalka degi waayey, dad walaala duul wada dhashoo laysu dacareeyey, Soomaalidan kala didee qolobadan aaday, dembiyada dhacayee ka badan midhaha deegaanka, dawadaan bukootee dabiib looga dhigay maarta. Dembigan ninkii geystay baan idin dareensiine, nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii sii wataasaa la dili waaye. Degdeg weerar waa inuu galaasaa la dili waaye. Nin doorkoo dhan waa inuu dilaa saa la dili waaye. Diin islaamle waa inuu dilaa saa la dili waaye. Dagaal diide waa inuu dilaa saa la dili waaye. Malcaamadaha waa inuu dunshaa saa la dili waaye. Masaakiinta waa inuu dubaa saa la dili waaye. Dal iyo maalba waa inuu gubaa saa la dili waaye. Dadkuna waa inuu dabargo'aa saa la dili waaye. Dilkuna waa inuu sii bataa saa la dili waaye. Dembigu waa inuu sii kordhaa saa la dili waaye. Dilaa sare waa inuu usii dallaco saa la dili waaye. Dictatori waa inuu noqdaa saa la dili waaye. Dastuur gaar ah waa inuu degsado saa la dili waaye. Boqortooyo waa inuu dalbado saa la dili waaye. Duruus beenah waa inuu akhriyo saa la dili waaye. Wejigiisa waa inaan la dayin saa la dili waaye. Waa inaad madaxa hoos uga dedaan saa la dili waaye. Soo dareera goortuu yiraah saa la dili waaye. Waa inaydin dari yeelataan saa la dili waaye. Waa inaad dhammaan dabagashaan saa la dili waaye. Dadnimo waa inaad kala tagtaan saa la dili waaye. Dullina waa inaad soo baxdaan saa la dili waaye. Dumarkuna durbaanada u tumo saa la dili waaye. Ragguna waa inuu sacab ku daro saa la dili waaye. 232 hadimadil gumaysiga ducaqabe waa inaad dahdaan saa la dili waaye. Dirqina waa inay idinku tahay saa la dili waaye. Wuxuu doono waa inuu falaa saa la dili waaye. Qarannimo waa inay duntaa saa la dili waaye. Dalka iyo dadkuba waa inay baaba'aan saa la dili waaye. Waa inuu Xamarna daafeed u raro saa la dili waaye. Hargeysana badweynta u diro saa la dili waaye. Kismaayona webiga uu dhex daro saa la dili waaye. Ummad yahay daguugani ee qalbigu daxalaystay, diintiyo kitaabkii Allaa dabamariyeyseene, waxaad deyrka ugu oodan tahay daalim iyo qaayin, daylaaba idin dhaanta iyo sacii diilinta lahaaye, iyagaaba darkii garanaya iyo doono ubadkiiye. Daab iyo masaar waxaad tihiin duulna garan waaye. Dilaa sare haddii uu dallacay oo la dili waayey, dad wixii ka haray waa kuwaan haatan uu diliye. Dad waa dilis, dagaal wow kala his, dulucdu waa weerar. Dadaal iyo midnimo wayska dayn, sharafi waa daadin. Dakaniyo colaad waa hirgelin, nabadi waa duugis. Diif iyo xanuun iyo darxumo dabargo waa raadin. Daacad iyo wanaag waa ka durug, bilona waa doonis. Haddii kale dantiinii gartoo daalimkaas dila, dabadeed midnimadii dalkiyo daawo wada qaata, dar Ilaah usoo jeesta oo diinta wada raaca, dariiqii rasuulkii maroo diinta wada raaca, dawiyo nabad wada raadiyo diinta wada raaca. Uti Maxamed Warsame tabantaabo Axad 101020004 garoonka Kaysarani, Nairobi. Xildhibaanada Soomaalidu waxay Korneyl Icab Cabdulaahi Yuusuf Axmed u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 4 sano ah. Nin baa laga hayaa, waxyi iguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf oo la mid ah tii Charles Taylor, Liberia, aafada Axadley ee ku xusan cutubka lasoo dhaafay, hubaal waxay isu bedeli doontaa yaboohii cadaabta. Alle adduunka wuxuu udbaha u taagay Axad, maalintii ku xigtay oo Isniin wanaagsanayd. Ummad jaahiliin ah oo mugdi ku jirta marka Alle usoo diro ah, markii la qiimeeyey adduunka, waxaa la qiray in Axaddii shalay ay nebi xaqa u sheega, adduunku iftiin iyo aayatiin wacan ayuu yeeshaa. Hase doorashadii Cabdulaahi Yuusuf 233 yeeshee, waxaa jirta murti odhanaysa: adduun gadaal u xun oo aayatiin ma leh. Intii aan ifka soo joogay, sanad sanadka ka dambeeya ka fiican weligay hal mar baan arkay. Wuxuu ahaa 199192. Koonfurta waxaa ka jiray gaajo baan oo qolofta mooska la cuno. Sanadkii 1993 raashin tiro badan oo Ekr ay keentay ayaa ciidankii UNITAF qaybiyey. Raashinkii xaddhaafka ahaa kiishka bariisku wuxuu gaaray 5000 shilin. Markii dadku ka dhergay malaha xoolahana waa la siiyey. Hase ahaatee weligay ma arkin mana maqlin laba hogaamiye Soomaali oo kii dambe fiican yahay. Mar kasta waxaa lagu calaacalaa kii hore waa loo darsaday. Maamulkii iyo habdhaqankii Mfcaydiid markii la qiimeeyey, waxaa loo duceeyey Msbarre oo la yidhi: Allow Msbarre raalli ka noqo, salaamullaahi cala alxujaaj. Mfcaydiid saaxiibkii Cabdulaahi Yuusuf oo saaxadda siyaasadda uga dambeeyey, maxaa la odhan doonaa? Nin baa laga sheegay heblaayaan aqaano meel fiican kuma dhasho. Maamulka Cabdulaahi Yuusuf waxaa lagu qiimayn doonaa samaan iyo xumaan waxqabadkiisa, taasna aan u daayo wakhtiga iyo waayaha, balse aan soo qadimo tallaabooyinkii Cabdulaahi Yuusuf qaaday bishii u horreysay maamulkiisa. Muddo ka badan 2 sannadood markii shirka dib u heshiisiinta Soomaalidu ka socday dalka Kenya, ayaa markii ugu horreysay lagu guulaystay isu keenista xubno baarlamaan oo laga soo xulay qabaa'ilka Soomaalida, kaasi oo ka kooban 275 mudane. Tallaabadaasi waxay guul iyo farxadba u ahayd qabanqaabiyaashii shirka oo ahaa waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, gaar ahaan waxaa si weyn libinta isu siiyey dalka Kenya oo quus ka taagnaa horumar la'aanta shirka, taasoo Kenya ay kala mid ahayd Soomaalida inteeda badan oo aaminsan ilaa hadda in shirka iyo midhaha ka dhashaaba aysan wax xal ah iyo wanaag toona kusoo biirin doonin wax ka qabashada xaaladda murugsan ee Soomaaliya ka oogan, maadaama hogaaminta shirka ay gacanta ugu jirtay. Lug weyna ku lahaayeen waddamo khilaaf dhinaca soohdimaha ah uu kala dhexeeyo Soomaalida, haatanna muranka xuduudaha kusoo kordhiyey cadaawad qotodheer oo dhinaca diinta ah.
Muddo bil ah kadib waxaa tartan loo galay hanashada xilka ugu sarreeya qaranka oo ah jegada madaxweynaha. Siyaasiyiin tiro badan ayaa isa soo sharaxay, waxaase gebagabadii ku guulaystay cod aqlabiyad lehna helay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oon Soomaalida badankeedu filayn inuu jegadaasi kusoo bixi doono. Dhega dheertaan u dhigtayba maahan. Markii guddoomiyaha baarlamaanku Mudane Shariif Xasan ku dhawaaqay natiijadii doorashada, wuxuu codbaahiyaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha la doortay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf iyo tartamihii laga guulaystay Mudane Cabdulaahi Cadow, si ay munaasabadda guusha awgeed baarlamaanka iyo marti sharafta kale dhowr kelmadood ugu soo jeediyaan. 2 3 4 Hadimadii gumaysiga waxaa dad badani u dhegtaagayeen bal waxaa caawa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oran doono, maadaama ay ahayd maalintii noloshiisa ugu farxad badnayd. Waxaa la yaab noqotay kadib markii Korneyl Cabdulaahi ku dhawaaqay wax Soomaalida iska daaya xataa shisheeyuhu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Soomaalidu waa kala dhaqan duwan tahay, qaar maalintii ayay shaqeeyaan, qaarna habeenkii ayay shaqeeyaan. Aniguse waxaan ballanqaadayaa in aan labadaba la shaqayn doono." Majinbaa isagaa la yidhaahdaa habeen iyo maalintoona ma seexdo. Dadka ku takhasusay cilmiga isirka aadanaha, ethnologists, siiba kuwa Soomaalida u dhuundaloola si weynna wax uga qoray, waxay caddeeyeen in Soomaalidu tahay dad isku dhaqan ah, isku luqad ah, isku diin ah. Haddaba hadalka Korneyl Cabdulaahi ee ah Soomaalidu waa kala dhaqan waxaa loo qaatay mid kashifay sir culus oo aan cidiba hore usoo bandhigin. Canshuur qaadow janno jidkeed kuma joogo, cagtana uma jirqooqo. Haybadda hogaamiye qaranka waxaa ugu horreysa inuu yahay aftaham shacabka u sawiri kara hiiraale qaran iyo horumar lagu gaaro berin barwaaqo. Waa lagama maarmaan inuu leeyahay cod fasiix ah oo shacabka qiiro gelin kara. Waa lagama maarmaan inuu shacabka beer la xawsan karo been iyo run mid ay tahayba. Haybadda hogaamiye qaran waxaa ka mid ah inuu hadalkiisa ku dheeho asleynka, aayado Qur'aan, axaadis, si dadweynaha loogu qushuuciyo diinta Islaamka. Cabdulaahi Yuusuf waa bilcagsi, waa afgarooc yaqaan jaajaalaynta iyo googaa cadalaysiga kaftanka reer Mudug. Hadalkiisu waxaa ku badan xanaf boogaha damqisa, mana yaqaan xubinta hadalka iyo halbeega hawraarta. Waxaa ka dhex muuqda oo laga dhadhansan karaa faan iyo tooq ku salaysan isla weyni qabyaalad cuskan. Waxaa ka mid ah ereydan ku dhawaaqista magac qabiil oo caado u ah ka sokow. Wuxuu yidhaah: "Dadka anigaa ugu hub badan, dadka anigaa ugu geesisan, dadka anigaa wax ugu dili og, dagaalkii qaranka dumiyey anigaa bilaabay ium 270820000. Goortii maamulkii Ting lagu soo dhisay tuulada Carta, khudbaddii Cabdulaahi Yuusuf ku mucaaraday Ting ee uu ka jeediyey Garowe si loo qiimeeyo iyo si loo qoro midna lama yaqaan, sababtoo ah Cabdulaahi kalama yaqaan hadalka qof mas-uul ah meel fagaare ah ka jeediyo iyo kaftanka goobaha fadhi ku-dirirka looga sheekeeyo. Hogaamiye markuu shacabka la hadlayo waa inuu diiradda saaraa horumarinta adeega bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyada. Hase yeeshee Cabdulaahi markuu la hadlayay reer Puntland wuxuu hadalkiisa ka bilaabay: "Mataqaaniin naagta ina Salaad Boy magaceeda iyo mataqaaniin inta jufo ee Habargidir u kala baxdo." Taageerayaasha Cabdulaahi Yuusuf waa inay garwaaqsadaan haddiiba uu xilka bilo kusii waaro inuu u baahan yahay aqoon-yahan diyaariya khudbooyinkiisa. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ku takhasustay haddii ay lafaguri lahaayeen hadallada Cabdulaahi Yuusuf, waa hubaal in loo aqoonsan lahaa nin waalan, balse weli aan dhar dhigan. Canshuur qaadow janno jidkeed kuma joogo macnaheedu waxaa weeye Cabdulaahi Yuusuf kuma taagna toobiyaha taga tubta nabadda. 2 3 5 Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf iyo taliska madaxtooyada. Wuxuuse u eg yahay dagaal ooge u dallacay dilaa sare, sida ku cad murtida gabayga cutubkan bilowga iyo furahaba u ah. Dowlad la'aanta darteed markii amarkii iyo kala dambayntii ay luntay, qof kasta sida la quman ayuu u dhaqmay, jaanta rogan iyo fowdo ayaa nolosha lagu saleeyey. Xumaan kasta oo caqiidada Islaamka iyo caqliga suuban ka horjeeda ayaa dhaqan noqotay. Magaalada Xamar waxaa ka furan idaacad FM ah oo lagu magacaabo Bariga Afrika. Sida laga dheehan karo barnaamijyada laga baahiyo idaacaddaas, waxaa muuqata inay u adeegayso danaha cadowga Soomaalida. Barnaamijyada laga baahiyo waxaa ugu muhiimsan kan Isirka Samaale. Rag isku sheega aqoon-yahan ku xeel dheer taariikhda ayaa waxay ku yooyootamaan in bulshadu ka kooban tahay Samaale iyo Soogalooti. Lagama maarmaana ay tahay in magaca Soomaaliya lagu bedelo Samaale oo ah hayb qarameedka, identity, beelaha Irir Samaale oo iska leh mandaqada Geeska Afrika. Dulucda iyo ujeedada barnaamijku waa isku soofeyn iyo sii kala irdhayn bulshada iyo abuuris niyad xumo horseeda dagaallo cusub. Waa khatar hor leh iyo shirqool cadowgu maleegay oo dalka kusoo fool leh. Yooyootanka idaacadda Bariga Afrika waxaa la mid ah jaajaalaynta Cabdulaahi Yuusuf, maxaa yeelay markii la dhuuxay lana qiimeeyey hadallada Cabdulaahi Yuusuf, waxaa loo fahmay in aysan ahayn murti ka soo maaxatay maskax nin mas-uul ah, balse hadalkiisu inuu jawaab u yahay barnaamijka Isirka Samaale ee idaacadda Bariga Afrika laga baahiyo. Idaacadda Bariga Afrika waxay ku celcelisaa in magaca Soomaaliya loo bedelo Samaale. Sidaas oo kale Cabdulaahi Yuusuf oo la dabaaqaya raadiyaha Bariga Afrika, isna wuxuu ku tasbiixsadaa caasimadda Muqdisho ha laga bedelo oo degmo kale ha laga dhigo.
Taariikhyan Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad isla weyn oo aan qaadan liidnimada. Qofka Soomaaliga ah xataa haddii uusan diinta waxba ka aqoon, ma ogola oo dagaal buu ka xigaa in loogu yeero gaal baad tahay. Cayda ugu foosha xun ee Soomaalidu ka dagaali jirtay waayadii hore waxay ahaan jirtay waxaad tahay Amxaar injir leh iyo Yuhuud tin leh. Waa yaabe, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf iyo kooxdiisu waxay si cad oo aan qarsoodi lahayn ugu faanaan waxaan nahay kaadir Itoobiya kasoo aflaxay oo saaxiibkeen Meles Zenawi ayaa hub iyo hantiba nagu taageera si aan hogaaminta dalka xoog ugu hanano. Hogaamiye ku faanaya Itoobiya ayaan kabaqaad u ahay inuu madaxweyne ka noqdo dalkan burburay waa inkaar iyo ayaan darro weyn. Hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Kooxda International Crisis Group ICG warbixinta lambarkeedu yahay 88 oo ay soo saareen doorashadii Korneyl Cabdulaahi Yuusuf kadib, taasoo ay cinwaan uga dhigeen "Dagaalka Soomaaliya waa iska sii socon doonaa, Soomaaliya Continuation of War by Other Means". Bogga 5aad ee warbixinta waxay ku qoreen Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oo ah tabcane Tigree si uu ugu guulaysto jegada madaxweynaha inuu bixiyey laaluush, iyadoo xildhibaan kasta hoosta looga dhiibay 7000 7000 oo 236 hadimadii gumaysiga dollar. Warar kaloo laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay waxay tibaaxeen in laaluushka Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ku noqday laga bixiyey khasnada dhexe Itoobiya oo weliba Talyaanigu baritaaray. Korneyl Cabdulaahi wuxuu u eg yahay nin lagu habaaray laba taloo lays agdhigay, midda xun Alle ku waafajiya sababtoo Axaddii la doortay 2 ayaamood kadib, Arbacadii ku xigtay shirkii u horreeyey iyo wadatashi siyaasadeed wuxuu la showray Generaal Msx Morgan. Walow la sheegay inay is afgaran waayeen, haddana la kulankii Morgan wuxuu caro karaar dhaaftay ku riday xildhibaanadii reer Hargeysa ee Cabdulaahi codka siiyey iyo isbahaysiga Dooxada Jubba oo tuhunsan in Cabdulaahi Yuusuf Generaal Morgan ka ballan qaaday inuu dib ugu gacan geliyo Kismaayo. 17102004 Korneyl Cabdulaahi Yuusuf markuu 7 ayaamood xilka hayay, wuxuu heshiis dhagar qiyaamo huwan la galay shirkadda Hafsa Horn of Africa Free Zone Authority. Heshiiskaas qodobka ugu khatarsan wuxuu qeexayaa in gacanka Xaafuun oo hodan ku ah kalluunka iyo cusbada muddo 99 sano ah laga kireeyey shirkadda Hafsa. Heshiiskaas oo ah qiyaamo qarsoodi laga dhigay, shabakadaha warfaafinta ee shaaciyey waxaa ka mid ah wargeyska Xog Ogaal No 4775. Heshiiskaas oo ka kooban 19 qodob oo lagu daabacay 32 bog waxaa lagu maldahay kiro wakhti dheer, balse xaqiiqda dahsoon waxay tahay in gacanka Xaafuun laga iibiyey shirkadda Hafsa. Warar kaloo lagu kalsoon yahay oo laga soo xigtay reer Gaalkacyo waxay kashifeen Cabdulaahi Yuusuf tabaabushihii doorashada ka hor intii uusan usoo ambabixin Nairobi, wuxuu rag ganacsato ah ka iibiyey xeryihii Caks ee ku yiil deegaanka Gaalkacyo. Taariikhdu been ma sheegto, lagamana been sheego. Taariikhdu waa mid dhigan, dambaalay ururisaa dhacdiyo mid la dhowrayaba. Ninkii timir abuura iyo ninkii tiin tallaalaba taariikhda ayaa werin. Sida aan kusoo xusay cutubka 9aad, Msbare wuxuu si geesinimo leh uga diiday shirkadda Conoco inay shidaal ka soo saarto mandaqada Waqooyi Bari muddo 20 sano ah, iyadoo uusan aqoon-yahan Soomaaliyeed goobjoog ka ahayn goobaha shaqadu ka socoto. 1970 iyadii Jirde Xuseen ayaa iibsaday Baarsafoy oo ku yiil bartamaha Xamar. Baarsafoy dhanka Koonfur bari waxaa kaga dhiganaa dhismaha xafiiska laga diiwaangeliyo baabuurta lagana qaato warqadda lagu wado baabuurta. Xafiiskaas qoritaankii far Soomaaliga horteed waxaa lagu magacaabi jiray BRA, Public Registration Automobile. Taajir Jirde Xuseen wuxuu jeclaystay inuu dowladda ka iibsado dhismahaas oo xilligaas baraako foolxun ahaa. Qalqaaladii waxaa ka wasteeyey oo arjigii codsiga ka qaaday Cumar Carte Qaalib oo ay u dhaxday ina Jirde Xuseen, xilligaasna ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Msbare ay isku fiicnaayeen. Gabayadiisii jacburka ahaa iyo qarowgii uu ku sheegi jiray inuu ku riyooday Msbare oo Soomaaliya ka samata bixiyey aafadii ku habsatay waayadii maamulkii musuqmaasuqa darteed. Sidii lagu yiqiin Cumar Carte, inta labistay suud qurux badan oo ilqabad leh, timahana shanlada rasto ka dhex jeexay, ayuu xafiiska madaxtooyada ugu tegey 237237 doorashadii Cabdulaahi Yuusuf Msbare oo ku mashquulsan saxiixa warqado xoghayntu soo diyaarisay oo wakhtigaas hortaagnayd. Shirir jacbur Carabi ah oo nuxurkiisu ahaa duro balse Msbare uusan fahmin markuu mariyey arjigii Jirde Xuseen ku codsanayay in dhismaha Bara laga iibiyo ayuu hordhigay, wuxuuna u raaciyey baryootan iyo hoodo sheegasho uu ku sigtay inuu gondaha qabsado si sodogi looga iibiyo dhismaha Bara. Msbare caro darteed sigaarkii laba laba ayuu u shitay, dhowr fijaan oo qaxwe ahna waa cabay. Wuxuuse Cumar Carte ugu jawaabay: "Digtatoor dembiyo badan galay haba laygu sheego, laakiin lagama yaabo dhismo qaranku leeyahay inaan shakhsi ku wareejiyo." Msbare isla markiiba wuxuu amray xafiiskii Bara in shan dabaq looga dhiso xarunta wasaaradda maaliyadda. Arjigii Jirde Xuseen ee Cumar Carte ka wasteeyey iyo tuhun kaloo jiray darteed, iyadoo laga shakiyey in Cumar Carte sidii ina adeerkii Axmed Yuusuf Ducaale 1967kii markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda u iibsaday qadiyadda xorayntii Jabuuti oo kale in Cumar uu iibsado qadiyadda xoraynta Soomaali Galbeed, intii aan dagaalkii 77 si rasmi ah loo bilaabin ayaa Cumar Carte laga qaaday xilka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaase lagu bedelay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo meel xun kula kufay kuna guuldaraystay xilkii loo dhiibay. Dabayaaqadii 1980 iyadii Jenaraal Maxamed Faarax Xirsi Gacmogooye ayaa shil baabuur ku geeriyooday. Wuxuu ahaa sarkaal firfircoon oo hanaqaadka kacaankii Oktoobar howl badan kasoo qabtay.
Afadii jananku ka geeriyooday oo ay baritaarayaan qabqablayaasha beesha Mareexaan ayaa xafiiska madaxtooyada isku shubay. Waxay Misbare ka codsadeen in agoonta laga iibiyo dhul yar oo beri ahaan jiray xafiiskii hore rugta ganacsiga, kuna yiil dhabarka dhismaha weyn ee xafiisyada dowladda u fiiciyo governo. Arjigii ayaa la hordhigay, waxaa loo sharxay janankii xijaabtay inuu ahaa haliyey abaal lama iloobaan ah ku leh kacaanka. Waxay ka codsadeen agoonta in taageero iyo wax u qabasho looga dhigo dhulkaas yar oo uusan u jawaabin. Wuxuu u yeeray Jenaraal Jaamac Badwi, taliyihii hoggaanka laga iibiyo. Misbare intii dhismaha booliiska, kooxdii dhulka doonaysay oo xaadir ah si ay u quustaan, wuxuu amray in goobtaas laga dhiso laanta lacagaha qalaad ee bankiga dhexe. Misbare oo diiday inuu dhul yar ka iibiyo shakhsi Soomaaliyeed, inuu bedelo Cabdulaahi Yuusuf oo degmo dhan shirkad shisheeye ah ka iibiyey waa ayaan darro weyn oo Soomaali ku dhacday. Nabee waa loo darsaday duqii dacayda weynaa. Waayadii hore Soomaaliya waxaa ka jiri jiray dariiqooyin diimeed sida Qaadiriya, Axmediya, Saalixiya iwm. Sannadahan dambe waxaa ku soo biiray dariiqooyin cusub sida Al-Islaax, Al-Itixaad, Salafiya iwm. Hase ahaatee sheekada kufaartu faafiyaan ee odhanaysa Soomaaliya waxaa jooga Alqaacida waa been abuur aan bayd run ka ahayn. Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oo lagu xanto askari aan aaaska diinta waxba ka aqoon, islamarkaana doonaya inuu raaligeliyo cadowga Islaamka. Mar kasta iyo madal kasta wuxuu ka sheegaa 2 3 8 hadimadii gumaysiga ado qof oo afkiisu ku diir beelay Soomaaliya waxaa jooga Alqaaciido iyo argagixiso ee adduunku hana siiyo ciidan aan ku burburino. Meeshaad qofka qaado baad uga tagtay. Halhayska Cabdulaahi Yuusuf ee ah waxaan u baahanahay ciidan shisheeye oo lagu dabargooyo argagixisada iyo Alqaacidada Soomaaliya wuxuu caro geliyey Soomaalida damiirka wanaagsan iyo inta diinta ehelka u ah. Ololihii loogu tartamay doorashada jegada madaxweyne, Cabdulaahi si uu ku raaligeliyo kufaarta reer galbeed wuxuu yidhi: Soomaaliya wadaad ducaysan uma baahna ee waxay u baahan tahay habaarqabe, habaarqabihiina waa aniga ee halay doorto. Iyadoo aan lagu martiqaadin ka mid noqoshada huwanta isku magacaawday la dagaalanka argagixisada balse dantoodu tahay dabargoynta muslimiinta, Cabdulaahi Yuusuf wuxuu u tafaxaytay oo heegan ugu jiraa inuu xubin firfircoon ka noqdo xulufada Washington laga hago ee ku bahawday la dagaalanka muslimiinta. Malaha Cabdulaahi wuxuu moog yahay madaxda loo yaqaan magac muslimle maangaale oo hogaamiye dowlado muslim ah inay horti ku hungoobeen oo ka waayeen boos ay ka ciriirsadaan xulufada George Bush hogaamiyo. Si qaldan oo qariska tuurnimo ah wuxuu yidhi: Somaliland Puntland waxay leeyihiin ciidan habaysan oo iyaga hubka laga qaadi maayo, laakiin koonfurta Soomaaliya, Hawiye, ayaa la doonayaa in hubka laga qaado oo maskaxda laga bedelo. Hadalkaas Hawiye wuxuu u arkay Cabdulaahi Yuusuf inuu yahay askari manaxe ah oo weliba aarsidoon ah, taasina waxay horseeday in Hawiye hubkiisa aasto oo weliba keebla yuurar iyo sutigaashaan galo. Siyaasi reer Puntland ah oo aqoon durugsan u leh shakhsiyadda Korneyl Cabdulaahi ayaa laga soo xigtay erayadan: Cabdulaahi Yuusuf waagii hore wuxuu ahaan jiray buro kansar ah oo ku taal Majeerteen. Ayaan darro hadda wuxuu noqday belaayo madow oo ku baahday berin kastoo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay. Wuxuu sii raaciyey saddex dhaqan oo xunxun sida aargoosiga, qabyaalada iyo xukun jacaylka. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu kala mid yahay Misbare, inta kalena waa kaga sii xun yahay. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu uurka ku qarsan waayey oo afku ka xaday aargoosiga uu damacsan yahay. Wuxuu meel fagaare ah ka yidhi: markaan Xamar la tago ciidan Majeerteen iyo Tigree isku dhafan ah, Hawiye badan waa ku calaacali doonaa. Abbaanow anigu kuma jirin dilkii iyo bililiqaysigii Daarood loogu geystay koonfurta 199192. Damacaasi wuxuu u muuqdaa riyo maalmeed iyo rajo meehanow aan sinaba u suurtagelayn oo haatan Soomaali si fiican bay sannadahan isu baratay. Muhandiskii qaraabokiilka iyo macalinkii qabyaalada Misbare, shaqaalaha ku meersan walow ay u badnaayeen Mareexaan nabadgelyada qaabilsan, haddana waxay ahaayeen isku dhaf Soomaali weyn ka kooban. Jagada afhayeenka warfaafinta madaxweynaha waxaa iska beddelay Cabdi Xaaji Gabdoon, Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo Axmed Xasan Cowke. Misbare wuxuu kooxdii ugu caqli celiyey in wax walba si wanaagsan ku dhammaan doonaan. Wuxuu hadalkiisii ku soo afjaray: Mareexaan wax eed ah looma qabsan doono, waxayna ahaan doonaan asharaaf ixtiraam mudan. Aniguna waxaan noqon doonaa haliyey qaran oo haybad leh. Kooxdii oo yaaban ayaa Misbare weydiisay: oo sideebay taasi ku suurtoobi doontaa? Misbare wuxuu ku jawaabay: mustaqbalka waxaa imaan doona rag iga naxariis daran oo wixii dhibaato kacaanku geystay sii kun jibaari doona, waxaana lagu calaacali doona kacaankii Misbare waa loo darsaday. Wuxuu sii raaciyey: Mafcaydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo hadda jabhad qabiil hogaamiye ayaa gadaashay imaan doona. Waa hubaal gaboodfalka ay geysan doonaan inuu taariikhdayda qurxin doonaan. Duntooda iyo dirkooda ayaan aqoon fiican u leeyahay, waxay Soomaaliya u horseedi doonaan halaag baaxad weyn.
Wixii xumaan Mareexaan falay waxaa fasaqi doona xumaanta mataanaha Mudug fali doonaan, wixii xumaan Msbarre falayna waxaa fasaqi doona xumaanta saaxiibada Mudug samayn doonaan. Waxaa muuqata saadaashii Msbarre inay rumowday oo rag ka arxamdaran ay gadaashi yimaadeen, walow dhibaatada inteeda badan Msbarre beeray, lamana dafiri karo inuu Soomaaliya meel xun uga tegay. 240 hadimadii gumaysiga goortii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku geeriyooday Limey 2111920kii, wuxuu mudnaa oo la filayay in loo maamuuso geesi qaran ka geeriyooday. Taas beddelkeeda gabayo digasho iyo aflagaado ah ayaa loo tebiyey. Waxaa ugu foolxumaa tuducyada hoose: hadda ayuu galeeriyeynayaa gego habaas weyne, hadda ayuu garuumaynayaa gabadh islaameede, waxaad gabaygaas iyo kii Cali Dhuux ee ahaa waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaan jiraye, baldayooy wadaadkii wakaasii dabayshadaye, waxay noqdeen wax foolxun oo ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo guud ahaan shareecada Islaamka. Waxayse gabayadu ku salaysan yihiin murtida odhanaysa: rag hadduu coloobo marka hore wuxuu ku kala cad goostaa iraabta gabayga, dumarna hadduu coloobo marka hore waxay ku kala cad goostaan caytanka suuqa. Waxgaradkii sabinkaas noolaa iyo culummada diinta ayaa ka shiray gabayada aflagaadada iyo jeesjeeska ah ee marxuumka loo tiriyey, kadibna waxaa la xilsaaray ahlu caqli walqiyaas culummada laga xulay. Guddigii la xilsaaray markay qiimeeyeen taariikhdii sayidka, sidii uu gobonnimada ugu halgamay iyo jihaadkii uu gaalada kala hortegay, waxay qiyaaseen in sayidku ahlu janno yahay, sababtoo ah bay yidhaahdeen ciilkii uu gaalada baday ayaa dembigiisa dabooli doonta insha Allah. Sidaas oo kale goortii Msbarre Lagos ku geeriyooday 030119995, siyaabo kala duwan ayaa wax looga sheegay. Hurgumadii laga dhaxlay kacaankii lugooyo ayaan boogtiisu weli bogsan. Degmada Xamar Jadiid, xaafadda Cali Kamiin, maqaayad ku taal dad fadhiyey ayaa markay biih ka dhegaysteen in Msbarre xijaabtay waxay xay ku duceeyeen Allow u naxariiso oo Jannatulfirdowsa ka waraabi. Mooryaan reer Hobyo ah ayaa dadkii rasaas aan loo miidaan dayin ku furay. Dadkii goobtaas lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Geele oo ahaa reer Caabudwaaq, balse hooyadii reer Hobyo tahay. Axmed Cali Geele wuxuu ahaa birimagayda kulansaday magan ina layaal abti loo yahay oo inta la dilo ka reeban. Qof islaam ah oo dhintay in lagala baqaylo naxariista Eebe waa arrin foolxun oo hidde dhaqanka Soomaalida ku cusub. Reer Muqdisho mashaqadii dhacday waxay xay u xilsaareen guddi ahlu caqli wal qiyaas, bal inay soo iftoodaan oo go'aan ka soo gaaraan aayaha Msbarre. Guddigii la xilsaaray markay daraasad ku sameeyeen habdhaqankii Msbarre iyo sidii kacaanku ula macaamilay mataanaha Mudug, waxay qiyaaseen Msbarre insha Allah inuu ahlu janno yahay. Taasna wuxuu ku mutaystay aqoontii durugsanayd ee uu u lahaa 241 doorashadii Cabdulaahi Yuusuf mataanaha Mudug, siiba xarigii Mfcaydiid Cabdulaahi Yuusuf. Markii la arkay habdhaqanka dugaagii ka dambeeyey Msbarre, waxaa loogu duceeyey in naxariista Eebe daboosho dembigiisa, raximahullah. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf kadib, qof kastoo xusa magaca Msbarre, xataa reer Hargeysa, waxay ku duceeyaan Alle haw naxariisto Msbarre. Mufcaydiid iyo saaxiibkii Cabdulaahi Yuusuf oo ku xiran xabsiga Mandheera, odayaal isku dhaf ah oo reer Mudug ah ayaa 1973kii madaxtooyada kula shiray Msbarre, waxay ka codsadeen inuu labada sarkaal xabsiga ka sii daayo. Msbarre oo ahaa nin codsiga odayaasha dhaqanka tixgeliya wuxuu la kulmay laba kala daran lagu dooransii. Inuu codsiga odayaasha diido way ku adkaatay, islamarkaana inuu labada sarkaal sii daayo iyaduna way ku adkaatay. Wuxuu odayaashii u sharaxay sababta labada sarkaal ku xiran yihiin, garaawshiyo ku salaysan mataanbowleyn iyo madax salaax kadib wuxuu yidhi: Mufcaydiid naftayda ayuu halis ku yahay oo aan uga baqay, Cabdulaahi Yuusufna qaranka ayuu halis ku yahay oo aan uga baqay. Sidaas ayay xabsiga ku mutaysteen. Msbarre wuxuu ahaa oday wax og oo loo waxyooday. Saadaashiisii ahayd Cabdulaahi wuxuu halis ku yahay qaranka waxay dhab noqotay dagaalkii 77. Korney Cabdulaahi Yuusuf waxaa taliye looga dhigay ciidankii ka faltamay aaga Baali Sidaamo, iyadoo guluf weerarku habsami ku socdo oo Soomaalidu gacanta sare leedahay. Cabdulaahi wuxuu joojiyey weerarkii ciidanka Soomaalidu ku hayay ciidanka Xabashida. Si shirqoolku u hirgalo wuxuu xiriir hoose la yeeshay saraakiil ay isku hayb ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Korneyl Maxamuud Sheekh Ismaam Ciro oo isna ahaa taliyaha guud ee saadka iyo taakulaynta. Waxay ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan sidii Soomaalidu dagaalka ugu jabi lahayd oo Itoobiya u guulaysan lahayd. Muslim iyo gaalo, madow iyo caddaan, waxaa laysku waafaqsan yahay qaranjabka Soomaaliya ku dhacay in unugiisu ka soo jeedo guuldarradii dagaalkii 77. Sida muuqata, Soomaaliya inay dagaalkii 77 ku jabto waxaa mas-uul ka ah dhowr sarkaal oo reer Waqooyi Bari ah oo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf hormood u ahaa. Ujeeddada shirqoolka loo abaabulay waxay ku jaangonayd laba arrimood. Waa tan hore, haddii Soomaali Galbeed la xoreeyo, waxay istuseen in Msbarre noqon doonaa haliyey qaran oo haybad leh, Napoleon Bonaparte oo kale. Waa tan labaade, waxay istuseen israaca Soomaali weyn xor ah inuu halis ku yahay haybadda iyo gacan sarraynta siyaasadeed ee beesha Majeerteen.
Dhagartii iyo jalaafadii dagaalkii 77, iskudaygii afgembigii 09041978, aas-aaskii Sidf Radio Kulmis, qabsashadii Balanbale Galdogob, hagar la'aantii hiil iyo hooba Itoobiya ku taageertay in Cabdulaahi Yuusuf noqdo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidii Itoobiya ugu taageertay inuu jilbaha dhulka u dhigo maamuladii ay madaxweynayaasha ka ahaayeen Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Jaamac Cali Jaamac, iyo codsiga Cabdulaahi Yuusuf ee ku wajahan in ciidan Itoobiyaan ah faragelin ku sameeyo Soomaaliya. Arrimahaas iyo kuwo kaloo dahsoon marka 242 hadimadii gumaysiga laysu geeyo waxay muujinayaan tuhun salballaaran oo dulucdiisu tahay in Cabdulaahi Yuusuf weligii ahaa jaajuus Itoobiya ku dhex leedahay saraakiisha Soomaalida. Marnaba yaan loo qaadan inaan ahay qareen difaacaya dunuubtii Msbare Soomaali ka galay. Waxaan qorayaa oo keliya inay yimaadeen rag ka naxariis daran 1000 jeer. Marka furuq yimaado, waraabow waa forokaleef. Reer Harar ayaa ku mahmaaha, haddii Amxaar la arko, Faranji waa xaaji. Wadar jeer waxaan ku celceliyey Msbare inuu mas-uul ka yahay inta badan dhibaatada Soomaaliya hadda ka taagan, sababtoo ah isagaa maamulka qaranka u rogay qabyaalad qaawan iyo qori caaradii, isagaa tallaalay turxaanta iyo kala tagga Soomaalida. Qofkii shar iyo khayr kala doortay waxba kalama dooran, laakiin qofkii laba sharood kala doortay ayaa runtii wax kala doortay. Caafimaadku waa shayga ugu fiican ee Alle bixiyo. Haddii laga fursan waayo oo cudurku asiibo, kolay cudurka qaaxadu waa ka roon yahay cudurka kansarka. Sidaas awgeed, marka la qiimeeyo habdhaqanka hogaamiye kooxeedyada iyo ragga u hanqaltaagay jagada madaxweynaha, waxaa la odhan karaa maamulkii Msbarre wuxuu ahaa qaaxo halis ah, waxaase dabadii yimid kansar aan dawo lahayn. Waxaa taagan qofkan garan ma garto waxaa soo socda. Xagga garashada Eebe dadka kama simin. Waxaa jira qof saadaalin kara mustaqbalka waxaa dhici doona. Sida qaalibka ah, gabyaagu wuxuu leeyahay ilhaam ay wax ku odorosaan. Gabyaa lagu magacaabo Nuux Saciid Naxar, reer Xaafuun, oo ilaaliye ka ahaan jiray daarta baarlamaankii hore, ayaa horaantii 1990kii la yaabay carcarta mushkiladii bilowga ahayd ee nuxurkeedu ahaa qabiil ku bururka, kursi u qooqa, hal qooqa, qarannimo diidka, qabyaalad jacaylka, xasadka, dhabarka wareenka, isnaca, sohdimaha qabiilka iyo seero beeleedka. Gabyaa Nuux oo ka tiiraanyaysan balaayada soo hig leh ayaa hanuunintii maalinta Talaadada loo qaban jiray shaqaalaha dowladda ka tiriyey gabay taariikhi ah. Wuxuu ku maansooday: 77 baan jiraa maalmo saayidee, suugaanta maansadana hantiyeysa iyo wowgeede, waxaan saxay, waxaan saadiyey iyo waxaan samayn doono aan sawiro, bal maantana halkaan saanta dhiganayno. 30 sanaba qaran baan ahayn calan u saaraaye, saldanadiina adkaystaan lahaa, yaan la saabilin saracadaan lahaa. Labada webi dooxadan saree, Soomaali sidii aan la rabay diiday samahiye, saluugtoo midnimadii nacday, hoog ma wada saaqay, waa maxay sawaxaankiyo haddaba salowga yeeraya? Su'aashaa jawaabteeda sugan sida tan weeyaane: 30 qaad rasaastiis aan sinaba loo waayin, saqiir iyo 10 jirkiinii sitaad nabad sugaysaane. 243 doorashadii Cabdulaahi Yuusuf safar la laayiyo naflahaan salashay laabtiisu, sanaadiiqda lacagta laga buuxiyee dibadda loo saaray. Saqiir ooyi hooyada sawaxi oday gacmaha sayrin, sirqa baahan dhalinyaro sahwiday oo gaajo ay solatay, suuq ololay beesada sabayn aan qaar indhaha saarin, saraha dabaqa dheer laanguruus nimanka saanyooday, safka yaga dhergaaya oon bulshada eegin, siliceeda seedaha sokeeyaha isjaray, nabadda seerowday, sulfaha dhacay, abaaraha sanqaray, waxaa kan soo yaamay saddex alifle janankii ka biqiyeyna soo maraye, sababaha dhibaatadan ku timid waa la soconaye. Soomaaliyey kitaab beenah baasaan inoo galaye. Saatirkeenna ma loo noqonayaa weyna saamixiye, sugaanta meeshaan la rabay waa nigaa sugaye, siyaadkaa noo sareeyo intuu sahanku noo muuqdo, saxiixiisu intuu soconayaan siinad leenahaye, haddaan siigo kicin maalintuu talada siidaayo, haddaan lagu sallidin raggaan u nixin shacabka Soomaali, haddaan saanad culus laysla dhicin xamarna saaltaynin, sacabada haddii ayaan dhigan taajiradu suuqa, niman sarara weynaa hadeeyaan saxar ka sii dhuuban, sagaal goor haddaan laga daraan kaana kala soocay.
Beenta.
Siyaadow siyaadow haddaan waaye lagu suuxin, soo celi Allahayow haddaanu noqonin sawdkiinu, Soomaali wacal baan ka ahay ee saaha la ogaado. Axmed Kuukay oo xeer ilaaliye ka ahaa maxkamadda badbaadada islamarkaana ka mid ahaa dadkii dhegaysanayay maalintii hanuuninta gabayga Nuux, wuxuu ii sheegay markuu gabayga dhammeeyey inuu jidbooday oo ilmeeyey. Fiintu waxay ka oydaa fidnada soo socota, galowgu wuxuu sheegaa waxaan dhicin balse dhici doona. Sheeko oraaheed ku tiri kuteen ah, waxaa la sheegay dhowr qarni ka hor webiga Shabeelle nawaaxiga degmada Afgooye waxaa ku noolaan jiray yaxaas weyne fadhiistay hilo webi, wuxuuna halakeeyey dad iyo duunyo wixii kasoo agdhowaaday biyaha webiga. Nafley oo dhan markay ka quusteen biyaha webiga, shir waxgaradku u dhan yihiin waxaa lagu go'aamiyey in yaxaas weyne maalin walba loo qalo dibi baad ah.
Hindi webiyaa kusoo faqtay.
Heshiiskii dhex maray waxgaradka iyo yaxaas weyne muddo ayaa lagu caanomaalay oo wax dhibaato ah aysan dhicin, dad iyo duunyo si xorriyad ah ayaa biyaha looga dhergay. Dabcan dadku waa damaaci, laxaw jeclo darteed waxaa la masuugay dibigii baadda ahaa, waxaa la gorfeeyey taladii biyaha webiga lagu cabi lahaa iyadoo aan wax baad ah la bixin. Waxaa la shiriyey raggii maalinta daran loo irkan jiray 244 hadimadii gumaysiga taladooda, falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa la go'aamiyey qiime kasta 100 barbaar oo waran iyo gaashaan ku hubaysan ayaa beelaha laga xulay, waxaana loo xilsaaray inay yaxaas weyne madaxa ka jaraan, loona babacdhigo halista ka imaan karta. Walow dhowr nin uu halakeeyey lana haleelay saynta iyo micida, ugu dambaystii waa laga guulaystay oo waa la dilay yaxaas weyne.
Dadweynihii oo aad u faraxsan ayaa ciyaar iyo raynrayn la damaashaaday. Waxay quudaraynayeen baadla'aan in biyaha webiga laga haqabeeli doono oo belaayo oo dhan wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa soo ifbaxay arrin aan markii horeba talada lagu darin. Yaxaas weyne dibiga loo qalo markuu laba xubnood ka cuno, garab iyo sarar, hilbaha soo hara wuxuu siin jiray koox yaxaasyo ah oo webiga kula noolayd. Dilkii yaxaas weyne maalin kadib waxaa loo arooray hilo webi. Ayaan darro waxaa weerar soo qaaday 3 eber yaxaas oo aan hore loo arki jirin oo mid weliba doonayo in keligii loo qalo saddex dibi oo baad ah. Dibigii yaxaas weyne loo qali jiray ee la masuugay waa 100 jibaarmay, wuxuuna noqday 9 eber dibi. Calaacal iyo allow yaxaas weyne maxaa loo dilay ayaa lagu waashay. Sheekada sare waxay la mid tahay halgankii hubaysnaa ee lagu qaaday taliskii Msbarre. Oktoobar 1969 ilaa Luulyo 1976 Msbarre wuxuu ahaa hogaamiye qaran oo haybad leh, dalkuna horumar lixaad leh ayuu ku tallaabsaday. Balse aas-aaskii Xix 1976kii wixii ka dambeeyey Msbarre wuxuu noqday hogaamiye beeleed. Dastuurka dalka lagu maamulo waxaa laga dhigay gabaygii Ergodaarood, qaraabokiil iyo qabyaalad qaawan oo lagu faano ayaa la dhaqangeliyey. Qabyaaladii Msbarre ka soo bilaabay Irir iyo Daarood waxay ku biyo shubatay loolan dhex maray labadii bahood. Khadiijo Dalayad ee Msbarre waxaa iska hor yimid Ayaanle Msbarre oo ahaa Ruudahsoon iyo Maslax Msbarre oo ahaa taliyaha Xids. Markii la xamili waayey kadeedkii iyo amarku taaglayntii maamulkii Msbarre waxaa ka hor yimid mucaarad hubaysan. Ugu dambaystii 26011991kii waxaa lagu guulasitay in Msbarre madaxtooyada laga saaro. Waxaa la rajaynayay in dhibaato oo dhan laga bixi doono. Geeska gees guud ahaan dalka oo dhan goobaha lagu caweeyo iyo fagaarayaasha lagu dabaaldego waxaa isugu soo baxay dadweyne faraxsan, rag iyo dumar isu jiibinaya ciyaaraha. Waxay ku heeseen: dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad, deregi timidoo dhulkii waa nabad, dhul gub dhoofyoo dhulkii waa nabad, xornimo dhalatoo dhulkii waa nabad, dhiilahaan culanoo dhulkii waa nabad, dheefta loo simaanyoo dhulkii waa nabad, dhibaato hartoo dhulkii waa nabad, dhiig miira tegiyoo dhulkii waa nabad, nabadi dhalatoo dhulkii waa nabad, dhacadiid ku gamoo dhulkii waa nabad. 245 doorashadii Cabdulaahi Yusuf ayaan darro muddo gaaban kadib wax walba bilcagsi ayay isu bedeleen. Midnimadii dalka ayaa muran gashay. Hashii Maandeeq waa la qalay, nin cagaf helay iyo nin calool helayba waxaa loo codeeyey in ceeriin lagu cuno hilbaha Maandeeq. Geeska gees waxaa laga naadiyey dowlad goboleed iyo guurti baarlamaan lagu sheegay. Sanad kadib markii Msbarre Xamar laga saaray waxaa maamulka ku herdamay Cali Mahdi iyo Mfcaydiid. Dabadeed waxaa lagu waashay salaamullaahi cala alxujaaj. Yaxaasyadii khatarta ahaa ee Msbarre xabsiyada ku hayn jiray ayaa ooda soo jabsaday. Waxaa soo ifbaxay 3 eber hogaamiye kooxeed oo mid kasta ku hadaaqayo: waxaan doonayaa inaan caano bagal cabo oo aan carab yaxaas cuno ee mar idhaha madaxweyne. Faraxaddii dadweynuhu siima waarin. Heestii ahayd degdheer dhimatoo dhulkii waa nabad waxay isu beddeshay ridmo raynrayntii hore liddi ku ah. Belayaa dhacdoo dhibkii badayey, la kala dhimayoo dhibkii badayey, dhiig badani qubayoo dhibkii badayey, dhallaankii jalayoo dhibkii badayey, waayeel dhacanyoo dhibkii badayey, madfac baa dhambaloo dhibkii badayey, qaxooti loo dhurayoo dhibkii badayey, dhismihii burburiyoo dhibkii badayey, dowladdii ma dhisnoo dhibkii badayey, dhagar qabay isu daranayoo dhibkii badayey, na kala dhufsadoo dhibkii badayey, dhuun weyne ka darnoo dhibkii badayey. Janaayo 1991kii markii Msbarre Xamar ka baxay, Abshir Bacadle ayaa tiriyey gabay raynrayn ah. Hase ahaatee sanad guuradii 1992 mar kale wuxuu tibaaxay in Msbarre laga sii daray, wuxuuna ku maansooday: duqii hore maxaa loo eryoon kula dagaalaynay, dalkii iyo dadkiyo diintii buu dumiyey sow maaha, digtatoornimuu keenay iyo dulun cad sow maaha. Ka daroo dibi dhal baan aragnay iyo furuuqyo daacuune, nin walbo walaalkaa dad qalahow durbaan tumine, yaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye, qolana qolo ma dabargoyn kadee waysku deganteene. Ayax bililiqaanagu dagoo diirtay beledkeenna, duqii doona ducana ugu dara waadna dilateene, allow yaa inoo diga markaan duqa ku yaacaynay, allow yaa inoo diga markaan deriska riixaynay, allow yaa inoo diga markaan dacarta beeraynay, allow yaa dabaadiga hariyo degelka noo caynsha, allow yaa dabkoo idil ku rida dowlad gacanteeda, allow yaa dagaalada ahliga dib uga waantooba. 246 hadimadii gumaysiga, allow yaa mar kale daawada deris walaaloobay, allow yaa dalkoo nabadgelyaa diinta ku hogaansha, allow yaa dersiga muqadiska ah dib ugu soo laabta, allow yaa difaaciyo amniga dhidibadu u duuga, allow yaa daroogiyo qabiil inaga daaweeya, allow yaa dariis ciidan iyo dowlad mar ujeeda, dib wax ugama sheegeen askari dayn abidkeeye, ninkaanse dhiigga daadanaya damaaqin yeelkiisa. Rabbi hibadu ugu deeqay bay dacar ku beereene, gubay kaga daydeen oo dulmi bay derajo moodeene. Afartaa qabiil nimuu dishoo dudaya haw sheegin, danta guud nimaan eeginoo doqona haw sheegin, dalka nimaan u dhalan kuma duxdee duulow haw sheegin, dad qal dib u heshiisiinta neceb dulucda haw sheegin, nimaan diin lahayn iyo dablay dirirsan haw sheegin, murti nimaan dadeed gaarin iyo ducufo haw sheegin, afar jeeble dayn hore cunoo dabacsan haw sheegin, digtatoor dangooniya watoo durugsan haw sheegin, dambarkeeda nimaan maali jirin dowlad haw sheegin. Agoosto 2000 dowladdii lagu soo dhisay tuulada Carta ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa, markay Xamar soo caga dhigatay cayayaan tiro badan ayaa ku kacay. Waxaa ka hor yimid dagaal oogayaashii dalka qaybsaday. Dagarqabe ka mid ah hogaamiye kooxyeedyada ayaa yidhi: hadday bir tahay waan raacaynaa, haddayse bac tahay waan jeexaynaa.
Abshir Bacadle oo la yaabay habdhaqanka Soomaalida ee nuxurkiisu yahay in wax kasta la mucaarado ayaa arrintaas ka gabayay. Wuxuu ku maansooday: haddaan kii hore diidnay, Cali Kiish yarana diidnay, Oda Koofina diidnay, kitaabkii Allena diidnay, kan la doortayna diidnay, hal Xamiid Karasaaya oo Kaliforniya jooga oo kirishta jeebka ku haysta oo kufaar Muslim sheegta ah oo ay koor leh wataa naloo keeni rabaaye, kartideeda lahaada, waa laydiin kari waayee, shirib keenii haddaad karaasateen waa la keenay Keenadiid labaad. Msbarre Cali Mahdi Mfcaydiid Maxk Islaamiga Cabdiqaasim. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf 247. Waayadii Soomaalidu ku noolayd miyiga waxay lahayd labis lagu yaqaan. Saddex kooxood keliya ayaa loo ogolaa inay madaxa dedaan oo maro ku xirtaan. Waxay kala ahaayeen hogaamiye dhaqameed, culummada, haweenka la qabo. Dhaqankii hore suubanaa xeerka birimageyda waxaa lagu qeexay saddexda duubka leh lama dilo oo waxaa looga baqaa caro Eebe, cuqubo iyo ceeb. 1930 iyadii kadib markii baadiyaha laga soo dagaagay ee beled la yimid, dhaqan doorsoon iyo isku dhex yaac ayaa ku dhacay reer magaalkii, waxayna la yimaadeen habdhaqan cusub. Raggii wuxuu u qaybsamay saddex: caami duub leh, caalim faasuqa iyo cirole caasiya. Sidoo kale haweenkii waxay u qaybsameen saddex: carmal tima daban, cajuuso cilaan leh iyo carruur shaash leh. Wadaad iska yeel aan diinta waxba ka aqoon oo ah caami duub leh ayaa labistay qamiis cad, cimaamad iyo koofiyad. Dabadeed wuxuu u xoolo doontay miyiga. Si xushmad leh ayaa loo soo dhoweeyey oo waxaa loo qaatay sheekh weyn oo asaleynka Qur-aanka axaadista dusha ka yaqaan. Ka haybaysi iyo karaameyn darteed waxaa lagu sharfay inuu salaada subax dadka tujiyo oo jameecada imaam u noqdo. Isna waa yeelay, balse aqoon darro darteed salaadii subax wuxuu ka dhigay afar ragcadood, sababtoo ah weligiiba hal mar ayuu salaad casar wax ka tukaday oo wuxuu u fahmay in salaad kasta afar ragcadood tahay. Jameecadii ayaa ku tiri: "Sheekh, waad sahwiday ee mar kale aan salaada tukano oo ku noqono." Wuxuu ku jawaabay: "Saaxib baan ahay oo weligay ma sahwin." Waxaa lagu yidhi: "Hadda sidee wax u jiraan? Salaada subax waa laba ragcadood, adiguna waxaadna tujisay afar ragcadood." Caamiga duubka leh oo ahaa jaahil xoog leh wuxuu yidhi: "Afar wax lagu waayey laba laguma doono ee edeb yeesha." Haddaba Cabdulaahi Yuusuf inuu sidii caamigii duubka lahaa yidhaa wax xoog lagu waayey xeelad laguma doono oo sidii lagu yiqiin wax walba xabad iyo xoog ku xaliyo, iyo inuu isbedelo oo noqdo oday ummadda tabaalaysan u horseeda dib heshiisiin iyo horumar, halaga dhur sugo labada midda maamulkiisu ku dhammaado. Kollay dad badan sawir murugo leh iyo dagaallo sokeeye oo cusub ayaa u muuqda. Qoraalkan cutubkan waxaan ku soo afjarayaa erayo kooban balse xigmad ballaaran xambaarsan. Guddi injineero ah ayaa loo xilsaaray inay talo farsamo ka soo bixiyaan magaalo dhismaheedu gaboobay, bal in lagu sii noolaan karo iyo in kale. Guddigii markay dhowr sano ka baaraan degeen taariikhdii u horreysay ee magaalada lasoo degay iyo tayada dhismaha, waxay duqii magaalada usoo gudbiyeen go'aan saddex erey ka kooban oo ahaa: magaalada halaga guuro. Haddaba markaan muddo isku mashquuliyey habdhaqanka Korneyl Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi waa jaajaale jabhadaynta yaqaan oo aan lahayn hiiraale qaran iyo haybad hogaamintoona. Markastoo Cabdulaahi hadlo wuxuu lumiyaa taageerayaal tiro badan, wuxuuna abuurtaa cadow cusub. Marka la qiimeeyo hadalka iyo habmaamulka Cabdulaahi waxay u muuqdaan 225 amse 558. Wabilaahi towfiiq. Hadimadii gumaysiga 248 buugkaashi Bibliographic Reference. Macluumaadka iyo murtida buuggan lagu soo bandhigay waxaa saldhig u ah saddex ilood. Hal, laga soo bilaabo 1964-tii dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ka dhacay goobjoog baan ka ahaa oo intooda badan dusha ayaan ka xafidsanahay. Labo, xog waraysi aan la yeeshay ruugcadda xog ogaal u ah baaxaadega siyaasadda Soomaaliya. Saddex, macluumaad aan kasoo minguuriyey ama kasoo xigtay buugaagta ama dokumentiska hoose. Dhammaad. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan share garee. Mahadsanid. Taariikhda maanta waa 6-da bisha 8aad 2025. Dhammaad.
Intaas ayaan kusoo gabanaynaa buuggii la magac baxay Hadimadii Gumaysiga. Buuggan waxaa qoray, Allahu naxariistay, Cabdiqaadir Aroma. Buuggan waa buuggii afraad ee aan kasoo gudbino qoraaga, waana buugaagta waxaan isleeyahay buuggan waa buugga ugu xogta badan ee taariikhda Soomaaliya intaan ka akhriyey. Marka wuxuu mudan yahay in loo duceeyo qoraaga, si maanta wax kaliya nooga baahan yahay waa duco aan u wada duceyna insha Allahu tacaala. Qoraaga waxa uu noo qabtay ammaantiisa iyo hab aan u ammaanay erey aan ku cabiraan la ahay. Marka keliya waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaah ka waraabiyo, wixii gef ka dhacayna Ilaahay u cafiyo, anagana gadaashiisa Ilaah nama fidneeyo. Waxyaabo badan oo iftiimiya ayaa jirto, wixii qalinka iyo qalad ugu dhacayna Ilaah ka cafiyo. Mar walba saas aan ku celceliyaa, kama daala ducadiisa. Buugga iyo barnaamijkan dhan intaan ayaan kusoo gabinaynaa. Taariikhda maanta waa 6-da bisha 8aad 2025. Maxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Nuur.
Goobtan waa Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo sii share garaysaan si codka iyo buuggaba meel dheer u gaaro. Waxaa laga yaabaa inay dad badan oo aan buugga heli karin ama akhriskiisa ka caajisaya ama aragga la inay jiraan si ay ugu faa'iidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay, si anagana kanaalkeena uu nagu kobco, dadka rabana inay gaaraan, noo share gareeya, labadeenaba noo daneeya. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.